Maladeega anigu waxay iiguma soo dego, aniga waxna imaba seegaan. Horaan idinku sheegayo, waxaan odhan jiray, war kuwa Isaaqow, maxaabiista iska ilaaliya, waa lagu jabaaye. Horta Dhulbaanta waa jabaysaa, goonaad jabtaanba, dayrta dhow jabtayaa, imanka jabtayaa, hooyadiin goblantayaa, idinku ismadhisaha. Horta waad jabaysaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Dhulbahanto waan dhiman karaa caawa. Dhulbahanto, kelmaddaa iga qora, nin weyn baana waaya araga moogta. War ninka maxbuuskee haysaan waa markii labaad ee aa fiideo ka soo duubtaan, nacalaa aabbihiin ku yaalla. Ummaddana waxaa ku odhan jirteen Dhulbahantaan noo gobaati. Horta gundaarood baa tihiin bashow, nacalaa aabbihiin ku yaalla. Anigu markaan idin odhan jiray ma aqaano Dhulbahantaa oo ma aqaano in Hartiga oo ma aqaano Sawaqroonta, miyaa ila yaabi jirteen? Anigu nimanka Ogaadeen ee 18-ka milyana baan aqaanaa. Nin Garxadsamaano kuwaasaa la dagaalami jiray. Reer Cawlka iyo bay Dhulbahantaa istiri jireen. Waar ninka nacalaa hooyadiin ku yaalla maabaas marisaan, hooyadiin inangumeednimada ka waseeya, inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Soomaad soo duubayn hooyadaadii Habar Jecla ciishay, nacallaa ku yaalle. Adaa isku caddaynaya in lagu ciilay, adaa isku caddaynaya inay Habar Jecla ku eryan jirtay, adaa isku caddaynaya inaad inangumeed tahay, adaa isku caddaynaya inaad ay dhalay tahay. War maxaa ninka idiin geeyey sawirkiisa? Nacallaa hooyadin ku yaallay, nagayo nagu dhala. Ma gefka iyo gardaradaan kugu raacnaa kowdhi, mise gefka iyo gardarada lagu hayaa baan kaa joojinaa? Hooyadaa inangumeedka ka wasa, inangumeed iyo inangumeed ku dhala ee Daaro, inangumeed Daarood maantay, naclaa hooyadaa ku yaalla ayaad caawa noqota. War ninka maxaa idiin geeyey? War ninka maa xabad ku dhufataan? Wuu geeyaa, waa nin Habar Jeclaahe, xabadda wuu geeyaaye. Naclaa hooyadaa ku yaalay. 91-kii baanu 400 oo saraakiila oo Daarood u badan qabanay, naclaa hooyadaa ku yaalay. Miyaanu kaga sheekaynay weli dowladdii Maxamed Siyaad Barre saraakiisheedii, kuwii Isaaq iyo kuwii Daarood iyo kuwii Maymayga iyo kuwii balaayada intaba raggii qabtay baan ahaa, naclaa hooyadaa ku yaallay. War ninka maadishaan, naclaa hooyadin ku yaalle, ninunbaa kolba soo sawiranaysaan ahaysaane. Ninka midh ku dhufta niyo, waanu geynaa midhkee. Ninka midh ku dhufta, inaad ninka Habar Jeclo midh ku dhufta, naclaa hooyadin ku yaalle. Miyaydaan rag ahayn, Dhulbahanto? Waar miyaydaan rag ahayn? Inangumeedka Daarood baa tin, showgunta Daarood baa tin. Inaadeer maxayd ku dhacay? War ninkan maxbuuska haysaan ee Faysal Cabdi Bootaan, weligii miyaydaan sarkaal qaban? Sarkaal Majeerteen baanu qaban, sarkaal Dhulbahantaanu qabannay, sarkaal Ogaadeen baanu qabannay, sarkaal Sabaroon baanu qabannay, sarkaal Isaaq baanu qabannay, saraakiil baanu qabannay. Habeen ninna maanaan dilin, ninna maanaan sawirina, waanu sii daynayba. War Faysal Cabdi Bootaan, nacalad baa hooyadiin ku taalle, ninka baas mariya ayayaydu dhasha. Soomaali baa idinla yaaban, Ilaahay baa idinla yaaban, nebigii baa idinla yaaban, ummaddii baa idinla yaaban, islaamkii baa idinla yaaban. Waargunnimada intan leeg ee aad samaynaysaan ee inamadiinu samaynayaan, yaa sameeyey? Maaniga? War maanigaa sameeyey? Nacdal baa hooyadiin ku taalle. Maanigaa sameeyey, Dhulbahantow? Yaa sameeyey? Sow inamadiinu may samayn jeelka haystaa? Inanka Hargeysa jooga ee Hartiye lagu hayo iyo maxbuuskiina lagu hayo, ninka sawiri kara waa kuma? Muusaan sawiri karin, inankaahin baan sawiri karin, nin Isaaqa baan sawiri karin, nin Samaroona baan sawiri karin. War ciilka intan leega idin hayaa iyo cuqdada intan leega idinku jirtaa, guulaysato oo baabuurtii la hadhe, rag isdishe oo dowladdii isdishe, ciilka intan leega idin haya iyo gunnimada intan leega Habar Jecla kula socotaan ee aad tusaysaan, Dhulbahantow, maqaar lacag la siiyey baa duubay, waa kow. May Muuse idiini duuba, waa laba. Ma ninka maxbuuska haysaan, ninka maadishaan, nacalaa hooyadii ku yaallay? Aniga waanu dilaa ninka Ogaadeyna, ma duubne.
Annagu ninka Ogaadeen waanu dilnaa dee, ma duubno. Ninka kula hadlaya waa nin Isaaqoo Garxajisa oo Ciidagalaa. Maxaa idinku salliday Faysal Cabdi Bootaan? Weligiin sarkaal ka weyn miyaydaan qaban? Anigu waxaan idin moodaya niman Ingiriiskii la dagaalamay. Waxaan anu idima dhaqan aqaano, anigu idima aqaano. Nimanka Habar Yoonis baa iikiin soo sheega, ma garanayaanu. Dhulbahante, Dhulbahante maalin baanu isku nimiyo, Saado Cali baanu ka guursanay dii. Dhulbahante maalin baanu isku nimiyo, nin Ciidagalaa baan ahayo, Saado Cali baanu idinka guursanay, 250 halaadna siiseen. Annagana maalin baa 250 halaad naga bixiseen. Inantii la oran jiray in alii soo sheegatay adeerka u ahaa ina Hooda Garas, Hooda Garas oo Saado Cali u dhiganta ayaa nacalaa hooyadii ku yaala nagu timaadeen. Calaamadaha 250 halaad baa naga siiseen. Annaguna waxaa nagu tidhaahdeen Saado Cali baanu ugu aaraynaa baa nagu tidhahdeen. Allah u naxariista iyada iyo Qalinlabe. Waanu idin siinayoo gob Daarood baanu idin moodaynayoo gobtii Ogaadeenoo kaleaanu idin moodaynayoo dee waanu idin siinay inanta. War waxaan idin weydiiyey, 200 oo nin bay naga qabteen beri Ogaadeen, markaasaanu 250 ka qabanna. War nin maanaan sawirin oo nin maanaan ka dilin oo hilibkaanu siinaynay oo caanahaanu siinaynay oo hilibkay iyagu siinayeen oo caanahay iyagu siinayeen, oo markanu ku leenahay Daaroodka laguu sheegayo Ogaadeen baa ugu gobsan, waa ninaan xabada qaal. War nimanka Warsangeli waa gob oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Isaaqo, nimanka Warsangeli waa gob. Nacalaadigiyo aabahaba ku yaala. Dhulbahantana caawa ma nacay. Ah, arinaabti waa arinaabti, waa arinaabti. Show Ilaahay unbaa idada idiin geeye, show Ilaahba ma lihidinba, show nebiba garan maysaan, show diinba garan maysaan, show dadnimoba garan maysaan, show ogaanun baanu hawaar ka daaye. Waar Dhulbahanta ka daaye, waar hala dagaalamina ka daaye, waar xabadda ka daaye. War waan idin soo qabanaya Dhulbahantow. Cidda waxaa ii sheegaysaan caawa rasaasta yaan idinku dhammaynini, aan idinka dhimay inaadeere qodhiin iyo xidhadiin iyo xiniintiin. Maxaa baraha bulshada Faysal Cabdi Bootaan maa midh ku dhufataan gacantaa ku haysaane hooyadiin ina gumeednimada ka wasee. Bal soo qabsada Dhulbahantow, Dhulbahantow soo qabsada dee. Maanaan arag Warsangeli wax duubaya, maanaan arag Majeerteen wax duubaya, maanaan arag Harti wax duubaya, maanaan arag Sawaqeen wax duubaya, maanaan arag ummad kale wax duubaysa. War magunta Hartigaa tiin idinku? War magunta Daarood baa tiin idinku? War weligin miyaydaan maxbuus sarkaala qaban? War dowladdii Maxamed Siyaad Barre 400 oo nin oo saraakiila oo Daarooda baanu qabannay. Hooyadaana callaa ku yaalay. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay, ninna maanaan dilin, ninna maanaan duubin, ninna kumaanaan ciyaarin. War waxaad noo sheegtaa ood caawa naga garbaxdaa, Dhulbaanta u soo qabso. Hooyadaa baajuunta ka wasa, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala, hooyadaa inan gumeednimada ka was. Waxaan idin weydiiyey, weligay gadarra idinkuma raacin, laydinka gadaranyi. Weligay gobannimo darro laydinku hayo idinkuma raacin. War ninkan aad soo sawiraysaan ee aad soo duubaysaan ee aad soo duubaysaan, maa midh ku dhufataan gacantaaba ku haysaane. Dhulbaanto gun Daarood baa tihiin, nacalaa hooyadin ku yaal, oo gun baa tihiin weliba Harti nacalaa ku yaal. Warsangeli baa idinka gobsan oo Majeerteen baa idinka gobsan oo Sawakhroon baa idinka gobsan oo Daaroodka yaryar baa idinka gobsan oo Dashiishaa idinka gobsan, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya haddaydan xaal ka bixin imanka calaa hooyadin ku yaal. Inaadeen Ilaahay baan idinku dhaariye oo Rasuul baan idinku dhaariye, ninka aad gacanta ku haysaan ee idinku gacanta ku haysaan, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, inaadeen maamir ku dhufataan. Inaadeen waxaan idin moodayay niman Daraawiisha, waxaan idin moodayay niman Ingiriiskii qabtay. Show faata baklayaal baa haydeenoo niman jabay unbaa haydeenba. Show Ilaahay baa idinka kashifayeyba. Soo dagaalkan Muuseba waa laydinku kashifayey. Show gunnimadii naayifka u soo baxaysay, show inan gumidnimadii naayifka u soo baxaysay. Waan ku soo qabanaya Dhulbahantow, soo qabsada Dhulbahantow, soo qabsada Dhulbahantow. Waxa ii caddaysaan Waxaa idiin geeyey Faysal Cabdi Botaan sawirkiisa soo qabsade ku ogaadiyey. Ninkaa reer Cawl baa idin sheegi doona dee waaryaa.
Ha, waa baasa ninkii loo jira.
Inaadan miyaa Dulbaanta gudnimo ka ogey? Inaad nama qalay anaagta waa bal soo qabsada Dhulmaanta, car soo qabsada.
Asalaamu calaykum suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa dee, maxaa jira dee suldaan, meesha doorasho iyo waxbaa ku jirtay, maxaa Dhulbahantaa kugu soo kala fiireeyey?
Inaadan maxaa ninka aa haysaan mar kasta ka soo sawiraysaan, maa mir ku dhufataan?
Waxba kuma dhufanayno, annaku noo xidhan yahay, maa iska daysid adugu, ninkaas baa howlihiisa kor uga baxay.
Waa maxay baad ma weligin yaaliin miyadaan sarkaal qaban?
Oo doorashadii May, waxaan ahay saraakiisha oo dhan waaba dhammaynay. Afarta shanta xabee noo xidhanna waa caadi, waa isku sawiranay, booyaday dhaaminayaan. Iska caadi.
Marka waa isku sawiraysaan oo taariikh bay ka dhiganaysaan.
Ha, hadda weliba zoo waa nooga furan oo meelaha maaragtay $7 baa lagu daawadabe, daawasha isku tegaysaa.
Bas haddaba gun Daarood baa tii ninka dig hooyada laangaabka ka hoose.
Baabow.
Laangaab iyo laangaab.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamaya. Baabulahi, waa ku salaamaya adeer.
Hooyada laangaabka ka hoose.
War baabow, adeer, waa ku salaamaya.
Cufa oo ciilan oo ciil qaba oo uraya oo sida naagaa u hadla oo lawasaatay ku yaale ninka gacantaad ku haysaa.
Wallahi. Adeer, ma maqlaysaa? Baabulahi adeer, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa adeer? Waa ku salaamaya adeer, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, war adeer, waa nin Garxaaj jiray kula hadlaya. War adeer, waxa weeye dee kilibkaan mar dhow dama arkay iyadoo baraha bulshada la wareejinayay.
Inaad rahay miyna gudnimo ahayn iyo weligeed baynu maxaabiis qaban jirnay.
Adeer haye, adeer haye, arrin baa kuu sheegaya, aniga dhegeyso.
Haye.
Eg, haddaynu Garxaajis nahay, eg, waxayna yara haya beriga hore maynaan ahaan jirin, salfudeed baan yara yeelanay. Arrintan cidda ka dambaysa aad maad ogtay?
May.
Arrintan adeer, heshiiskii Itoobiya iyo jariska xoorkii iyo waxa weeye meelihii laisku qaadayey, dhulkii iyo baddii la iibinayay waa fashilmay.
Haye.
Lacag baa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey oo waxa weeye afar labada habeen imika Berbera ku sugnaa uu ku bixiyey inankii aan abtiga u ahayn.
Haye.
Inuu qoladii Habar Jeclo dacarta ku kiciyo oo waxa weeye uu yidhaahdo Faysal muuqaal iga soo duuba oo aan dacarta ku kiciye.
Haye.
Waxa uu yidhi wuxuu ku bixiyey lacag $1 milyan wallahi ku dhow.
Haye.
Hadda warkan ku haya xogogaalkaa, wallahi been madow adeer.
Haye.
Kowdhe, wuxuu rabaa inuu qoladii Habar Jeclo dacarta ku kiciyo. Dee Faysalla Habar Jeclo kama xidhnee, dee Muusu ka xidhay iyo inadeerkii dee baalkii muxuu ahaa odaygii magaca lahaa ee carari jiray marka raggu dagaalka kala carari jiray guud.
Haye.
Marka adeer, eeg, waxaan kuu sheegaya, eeg adeer, inagu arrimaha uu ninkani samaynaya waa qaaxa, waa calacas, waxa weeye waa wixii arrimii fulowga iyo qofka liita iyo ducufku samayn jira maqaranaysaa inay gumeedka yibirka maaha wixii gobtu samayn jirtay.
Waa ku salaamay, dhegeysi xisbiga waar baabulaha ku salaamay.
Muud yargal Faysal, muud yargal. Marka adeer, waxaan kuu sheegaya, baabulaha adeer, waxaan kuu sheegaya, eeg, adeer, waxa weeye horta dalkan iyo ummaddan iyo waxa weeye mandaqadan aan ku noolahay maanta masiibada ugu weyn ee dhex taalla ee ugu weyn waa Muuse iyo rajiimkiisa. Waxaa loo baahan yahay inaynan adeer Dhulbahantana caayin. Dhulbahanta waa dad gobol sharaf badan, waynu ognahay oo waa nimankii intay weliba raggii waxa weye madaafiicdii tawaangidii la dhacay duqeynay qabteen, maanta weliba adeer nabad ku haya, waxa weeye iyagoo nabada haya, waxa weeye biilihii.
Niyo hadalka soo koob, waxaan u soconnaaye.
Yaa muud noo gal, waxaa muud noo gal adeer, waxaa muud noo gal adeer, soo
Haye, haye, haye.
Adeer, muud galda hadalka annagaa siyaan soo dhignay. Waxa weeye adeer, markaa eg, inaguna adeer ceeb ma lihin oo waxa weeye reerkaa Isaaqaa sharafta badan halkaa yaalla baynu nahay. Waxa weeye dee inagu Dhulbahantana maynaa weerarin, dee Isaaq bayna, dee Muuse iyo rajiimkiisii waxa weeye dee urguftuu watay waa weeraray. Marka waxa weeye adeer, waxaa jira niman Muuse la shaqeeya oo nimanka ku dhex jira oo lagu dhex darsaday oo waxa weeye dhaqaale qaata oo waxa weeye halkan Hargeysa laga fangareeyo oo wallaahi Muuse biilka iyo lacagta u diro oo maalinba uu yidhaaha mid muuqaal ka soo
Haye.
Dhegeysaniyo hadalka soo koob. Nin anigu Garxajisa baan hayay, soo koob hadalka.
Haye.
Naabaadada burunistay aabaha ku yaali, soo koob hadalka, dhegeysaniyo.
Haye.
Ruus ku sheegaya anigu halkaasaan iscadeynaya inu Garxajisa ciida galo, Cabdi Ciise baan nahay, dhegeysaniyo.
Haye.
Waxaanu taageersanay xisbiga cadaaladda ee Somaliland midinaya Wadani.
Haye.
Garanaya.
Haye.
Idin weydiinayay waa nina cilaaja lacagtaad ku bixinaysaan ee hadhiya habeen qol ka soo furtaa ee caaya qabta nacala abiin ku yaali.
Waa kii?
Waa Cabdalle, waa ninka ma garanaysaa ee Cali Siciid.
Hee.
Qabta halkaa ninka lacagta ku bixiya, weliba annagaa sheegayne, waa ninka reer Caynaashe, waa Mahad Harago. Hadduu la saaray xalay soo la saaran buu hablacayay. War qabta niyow, Garxaja iskuma dhiiqaysano, isma cayno, xisbiga wadanaa, qabta. Runta laydiin sheegana.
Arrintan waxaan ka hadlayay in ka waran.
Arrinka laga hadlayay arrinkaasi waaba dhabba, waa saad uga hadashay, laakiin runta fiican ninkaa Cabdalle dee naga qabta.
Haye.
Hayn.
Halo, war Baabulaahi.
Ninkaa Cabdalle waa sida ninka dhegoo kale.
War waxa inaga daayay imka arrinkan hadal hayni maaha.
Waa niyo Baabulaahi oo adeer wada garanaysa anigu.
Dee haa, imika mawduuc baan meesha ku haynay, mawduuc kale ku haynay meedadiisa.
Waan arkayaa anigu, waxaan waan arkayaa war xisbigan iyo
War Baabulahi, hadalka laba kelmadood sitaa Baabulahi, laba kelmadood
ninka ummadii bidiyey maanta waa ninkaa Ciro, ninkaa Ciro, ninkan Cabdalle.
Haa, imika anagu mawduucana wadni ma haysay horta.
War ninkani ma oga mawduuca, ninkan lama haysto Baabulahi, mawduuca ninkan lama haysto Baabulahi.
War waaye, ka waran ninka Faysal Cabdi Bootaan soo sawiray, miyaa gunnimo ahayn?
Wareedhe, dee qof qof u hadla, odaygu waa idin ixtiraamaya.
Baabulahayow, Baabulahayow, bay maqlaysaa? Ninkani mawduuca lama haysto Baabulahayow, ninkani mawduuca lama haysto, laba kelmadood ii sidaa please.
Inaadan ku soco waayey, isagaa fahmi doonay.
Waay waniba Baabulahayow, arrin baa jira heega ka shaqaynaysa. Muuse Bixi wuxuu joogay maanta Sheekh Burcuu joogay. Nin reer Suldaan ka soo jeedaa tahay, nin Sandalad ka soo jeeda, galabtana waa kuu sheegay, iminkana waa kugu celinaya. Ninka ninkii ka horreeyay hadalku yidhi waad garanaysa inaadan yaa lagu duwin. Soomaali oo dhan baad tagtay, kililkii shanaad baad tagtay, Abasabaad u tagtay, Idoor baad u tagtay, Soomaali oo dhan baad u tagtay, Goldhamaad u tagtay, waxaad u tagtay Ciise Sabaroob baad tagtay. Inaan yaa lagu duwin. Dhulmaanta hadalka lagugu dhibay waa been. Hadalkaa waxaa la rabaa inaad Dhulmaanta caydo, in Garxajis feedback khaldan ka soo noqdo. Kaa Dhulbaanta iyo Fayscad waa kor uga baxay, waayo waa heegadii waa lagu hordhigayaa. Waxa weeye arrinkaas, waxa weeye Dhulbaanta hadal lagugu dhiibo. Galabtana kiliibkaagii waa la duubay, shalay waa la duubay. Inaadan hadalkaa waxaa rabaa si Soomaalinimo leh, nin ciida galaa baa tahay, ummadda sandaladale baa tahay, taariikhda hadday ciidale nin le baa tahay. Garxajis wanaan ka imid halkan, habar yorsiga habar imaan la yidhi halkan garig, nin ciida galaa baa tahay. Inaadan sabcadda lagaa dilaya waa lagu hordhigayaa. Anigu ninka waxaa li ninka halkuu siiya, hal baan ku idhahdaa buuri, mise hal baan ku siiyaa, hal idhaa buuri san weyne yaa lagu biduwin. Arrinkaa waxa weye heegaa ka dambaysa, waa beeraha bulshada lagu soo daayay. Arrinkaa u fiirso, waa safarka Muuse Bixiye uga bari ku imanayo. Waxaa la rabaa Muuse Bixi, yes, ha arrinka Muuse Bixi uu bari ku imanayo ee uu maanta shiikh kaga warramayay oo uu lahaa laba shiikh, may maqlaysa maamulahayo, oo uu lahaa shiikh haddaynu joogno waxa weeye, maxaan ku idhahday, reer shiikh baan anaahay, qolana waad ka cararaysaa, qolana waad ku soo cararaysaa. Wuxuu caddeeyey in dadku ka yaacay. Arrin harti oo la xoqoqa la rabaa, arrin Dhulbaanto oo la xoqa la rabaa, arrin ma tihid ninkii ku yeeli lahaa arrinka eedaankaa ma lihid, ninkii ku eedaami lahaa ma lihid. Habar Jecelaad ogtoo Dhulbaanti soo fadhiyana ku eedaamin please. Siyaasadda kumay daba mari jirin. Arrinkaas waa wanjal, waa lagu wanjalayaa. Garxajis baa nala yidhaahdaa reer Xisaa iyo Somaliland iyo Godobiirsi iyo Godobooye iyo Ciise isku mid baynu nahay, waa lagu qaldayaa. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la rabaa isbeddel intuu dhaco in Dhulbaanta usoo labiso.
In gogol nabadeed la dhigo, in lala kala wareego, inaynu ku weynahayna la kala wareegno inagoo sharaxan oo wanaagsan oo madaxweyne Cabdiraaxa joogo ama Faysal joogo, oo sidii dadku u heshin jira u heshino. In adeerow oo in adeerow oo in adeerow, please, ama adeerow, adeerow, taad ka xanaana jirtaan, adeerow, adeerow, way isla fahminahay inaad arrinkaa dib uga gaabso oo aan lagu hordhigin. Arrinkaas waa arrin siyaasadeed. Muuse caawu Barca imanaya, cid uma soo bixin, shiikhuu shalay joogay. Waa arrin heego, arrin Dhulbaanto maaha, Dhulbaantayaa lagugu dirin. Waana ku salaamay, salaamu calaykum.
Haa, waar ninkan Baabullah waxba looma sheego.
Waay, idhegeysa haddaba.
Waxyuu ku dego ablukaadiniyo.
Isig hortaada aan hadlay inaade anuu baraha bulshada waxaan ka arkay Faysal Cabdi Bootaan la soo sawiray. Dhulbaantana haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, waa idinku idan gumeednimo. Dhulbahantow, ninka gacantaa ku haysaana dila, laakiin ninka sawirka ka daaye. Intaa waa odhanaya ma ihi anigu Muuse Bixi, mana ihi anigu heegada sheegayso. Nin baanay baab la yidhaahdo Garxajis oo ciidagalaa, raggana yaqaanoo qabta lana qabto oo maxbuus noqday. Midhka kuu sheegayaan waxa weeye ka yeelay ee soo sawiray iyo kuwa Dhulbahantay lacagta qaatay iyo kuwa malaayiinka lagu bixiyey, intiiduba yibraatiin yibra dhalay hooyadeena callaa ku yaalla annagaa kule yibri baatay yibri dhalay. Ka kuu diray ee Kulmiye iyo ka yeelay ee magaca Dhulbahante dilaya iyo ka diray ee magaca Faysal Cabdi Bootaan ku socda iyo ka ummadda xumaanta dhex dhigaya, intuba nacdal weeyi. Inta la hadlayana waa intaa. Kuwa yeelay ee Dhulbahantow, iimaanka Allaha kaa qaado, labada xiniyoodna Ilaahay ku gooye. Weliba ka lacagta bixiyey ee Kulmiye ee heego, Ilaahay iimaankana ha kaa qaado, calaamana Allah kugu rido. Eeg, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Arrintaan u socdaa waxa weeye nimanka mas-uuliyiinta ah ee saraakiisha Dhulbahante, 400 oo nin baan qabtay, koob iyo boqol oo nin baan qabtay, koob iyo Maxamed Siyaad Barre berigii la soo galay nin maanaan dilin. Qaar baa Isaaq ahaa, qaar baa Samaroon ahaa, qaar baa Dhulbahante ahaa, qaar baa Majeerteen ahaa, qaar baa Mareexaan ahaa, qaar baa balaayo kale ahaa, qaar baa Maymay ahaa, qaar baa Jinowjaan ahaa, qaar baa balaayo ahaa. Weligeed baa ragga la qaban jiri. Maxaabiistii ugu badnay Maxamed Sawir baanu kala qaban. Habeen nin maanaan dilin, habeen nin maanaan sawirin oo sawirba ma jirin, habeen nin cuqdadu maanaan sheegin. Nin walba sigaarkiisa iyo jaadkiisa iyo wuxuu doonayaa baanu siin jirnay. Ninka xanuunsada waan daweyn jirnay. Waar inangubeednimada ninka idin soo diray ee lacag Hargeysa idinka soo diray iyo inamada lacagta qaatay iyo inamada soo sawiray Faysal Bootaan, intiinuba waa qadantiin. Nacallaa aabihiin 70,000 oo jeer ku yaalay guyey.
Haa, meye sulda waad dhamaysay. Waxa weeyaan Somaliland baad u hadashay. Maxaa laga gubanayaa? Ma Somaliland u hadasho? Dee Somaliland darbaata nin Isaaq labaad.
Maya, saa ma sheegaya, isugu hadal waxaan ku dhamaynaya kuna soo goynayaa. Anigu sawirkaan arkay uun baan idin sheegayaa. Nimanka soo qaaday iyo nimanka sawirayo, ka sawiree Dhulbahanta inangubee Dhulbahantaa tahay. Anaa kuleh oo caawa kuleh oo berri kuleh oo saa dambe kuleh oo weligaa kuleh oo taariikhda kuu gelayso. Waa inan waxa sameeyey ama waa laba inan soo maaha. Ciidalqabaad tahay, Dhulbahanti dhexdiisaad ciilqaba ka tahay, Dhulbahanti dhexdiisaad laangaab ka tahay, Soomaali dhexdeedaad laangaab ka tahay, urayse ka tahay.